Shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadooda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay mahadiisu haddaan hawada mar kale kusoo laabanay, annagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayn. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay kuwii kuwaana qaata oo ku camal fala wixii loo sheegaya, dhammaanteen Allah naga dhigo. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlayna alkabaa'ir min adunuub, dunuubta teeda waaweyn. Markaan leenaha dunuubta tooda waaweynna, teeda waaweyn, waxaan ula jeednaa dunuubta u baahan tooba u baahan. Maxaa yeelay shuruudana, toobadana shuruuday leedahay. Qofka Ilaahay dembigaas maka cafinaya ilaa shuruudahaas oo toobada markuu la yimaado, oo Ilaahay toobada u aqbalaa. Ilahay waa jecel yahay adduunkiis markuu u tooba keeno. Kulu ibni aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, nabiga calayhi salatu wasalaam ay ka sugnaatay. Gaf waa dhacaya, bini aadam gafaa ka dhacaya, laakiin gafka laba wey: midna waa istikfaar u baahan yahay inaad ka istakfurlaysata, midna waa inaad ka tooba keentaa. Toobada waa dunuubta waaweyn marka, oo shuruudaheeda ka mid ah dembiga inaad faraha kala baxdo, inaad ka shallaaydo wixii kaa dhacay, inaad ka qawmamayso, inaad mar kale ku laabanaynin dembigaas, alcazm anlaa tacuud. Hadduu xaq bini aadam ku jiro, xaqa bini aadam iska celisid. Afartaasay leedahay markii xaq bini aadam ku jiro. Dunuubtii kabaa'irta ahayd way fara badantaa niri, qaaraan ka soo sheegnay annagoo raacayn xadiiskii muttafaqa caleyhi ahaa, xadiiskii Abi Hureyra radi allahu canhu, oo nabiga calayhi salaatu salaam oo asxaabta uu ku yiri: "Ijtanibuu sabca almuubiqaat", toddobada dunuub waaweyn ka fogaada ayuu yiri nabiga calayhi salatu salaam. Qaaluu: "Ya rasuul Allah, wamaa huna?" Maxay yihiin markay yidhaaheen? Alshraaku billahi ku xisaaba kow, shirka billahi waan ka soo hadalnay. Wuxuu yiri sidoo kale waxaa ka mid asixr, waan ka soo hadalnay. Saddexaad wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam qatlu nafs alatii xarama allahu ilaa bilxaqi, nafta in dembi ay galabsan lagu dilo, dadka naf iska dilaya waan ka soo hadalnay. Wuxuu ka soo hadlay aklu lmaal lyatiim, ilmaha agoomanka maalkooda in la cuno, amwaal yataama. Aklu riba ayuu ka soo hadlay. Waxaa noo dhimanto shan, laba ayaa nooga dhiman: atawali yowma zaxf, maalintii jihaadka lagu jira dadka soo baqa oo soo dhuunta oo cadowgii hortaagan ka soo carara oo fulinimo u geysay. Iyo tan toddobaad oo ah qadfu lmuxsanaat alkhaafilaat. Taasaan u soconnaa marka. Qadfu lmuxsanaat alkhaafilaat waxaa weeye gabdhaha muslimiinta oo xurta ah. Muxsanaadka halkan lalama jeedo ixsaankii oo ah gabar oo guur hor usoo martay lalama jeedo. Muxsanaad halkan waxaa lala jeedaa gabar xor ah oo aan dembi galan in dembi loo saariyo. Walidaalika dunuubta asalkeeda ama gabar iyo wiil halaga galay sharci islaamka xaaraan wey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof muslim ah inaad dhibtid ama aflagaadaysid oo aad sharaftiisa wax ka sheegtid oo aad tuug tiraahid oo aad xumaan ku tilmaamtid, waxaasoo dhan Ilahay subxana wa tacala waa xarantameeyey. Maxaa yeele dulmiga waa xarimeyey. "Inii xaramtu dulma calaa nafsi jacaltuhu xaraama baynakum falaa tadaalamuu." Ilahay xadiis qudsigaas ku leeyahy. Ilahi wuxu uri: aniga inaad dad dulmi nafteeda waa ka xarimee, idinka ina is dulmisaan waxaa dhexdiina ka yeelo dulmiga xaaraan uu niga yahay ee has dulminina. Ilaah aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina." Ilah wuxuu leeyahay: "Waladiina kuwii yu'duuna almu'miniina", mu'miniinta dhibaaya. Maxay ku dhibayaan? Sharaftooda wax ka sheegayaan, waa caynayaan, khaasatan dadkan siyaasiyiinta u badan. Hadda kursigaasoo ujeedaa keliya. Marka ninka kale oo kursiga kasoo jeeda waa iscaynaya, dhexdoo iscaynaya, kan waa cayna, kan ka kale waa cayna. Wuxuu ku tilmaama tuug uu leeyahay. Haddaa tiraa: "War tuug hadduu yahay, keen wuxuu xaday, markaati qiyaamaha ma furi kartaa? Ma aragta wuxuu xaday?" Ma sheegi karo. Wuxuu leeyahy laaluushuu qaato, kan kale leeyahay. Haddaad tirahdo: "War ciddi laaluushka siisay iyo goorta lagu siinayo?" Ilaa markaati la rabaa qofka inuu qofka buhtaan. Wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu salaam, hadduu galabsaday qofkaas waxaas ku dhacay, dembiyuu ku dhacay. Haddaa caddayn ku keentidna dembigu waa lagu xukmayaa.
Laakiin culammada waa loo soo sheegaya, waxa leeyahay hebel laaluush u qaatay. Culammada dhan waxay ka hadlayaan laaluush ma aha masalada. Diinta ma aha sulim oo lagu koraya ma ikhwaani, diinta laga ilaaliya arrintaas. Diintan waa caddahay, kaleer wey, waa bayin wey. Qof muslim ah, mu'min ah, qof kale ma dhibi karo. Muxuu ku dhibayni? Bicirdihi, sharaftiisa wax ma sheegi karo, walaa wuxuu ku tuhmi karin tuugnimuu ku tuhmi karin, walaa laaluushuu ku tuhmi karin, ilaa hadduu caddayn hayo. Laakiin websaytadan iska socdo, ummadda dhan waa iska shaacid, fadhi kudirarada waa la iska fadhiya, hebel saasuu yiri, nina kaana inuu wixii hubo. Haddii qiyaamaha lasoo horjeed muxuu leeyahay? Ilan markaatay amaanayso, waqifuuhum inahum mas'uuluuna imaanaysa. Walidalika ilahay aayaddan wuxuu ku leeyahay: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat, dadka dhibaaya maxay ku dhibayaan? Aflagaaday ku dhibayaan kaliya caay. Maxay tahay? Bigayri maktasabuu, waxay samaynin ayay ku nabayaan. Maxay asaga waxaa u cad ninkaas inuu meesha ka dhaco, ninkan waxaa u cad ninkan kale inuu booska soo korin oo isaguna u dhaco oo meesha soo kori waayo. Intaasay isku aflagaadaynaya. Markaas ummadda dhan wada qaadatay. Markaasaa waxaa arkaysaa ummaddii dhan fasaadku ku faafay. Walidaalika Ilaahay subxana watacaala mid kasto qofku wuxuu ku hadlo, maa yalfidu min qowli ila ladayhi catiidun raqiib. Nin kasta wuxuu ku hadlo ama wuxuu qoro, website ku qoro, Ilahay hortiisa la keena ha ogaado. Waxaa la leeyahay wixii aa sheegtay markaati ku keen. Yaa rabbi in hada dalamanii, been buu igu sheegay uu leeyahay, ilan waa loo kala xaq qaada qiyaamaha. Wuxuu leeyahay Ilahay waa idnabay, tuugaa tuu u yiri. Dad baan waxaa leeyahay wasiir hebel wasiir tuug wey. War adiga tuugnima maa ku hubto? Yaa adma wuxuu kaa xaday caddeyn ma haysaa? Ma dadaa kuu soo sheegay. Waxaa laga yaaba qabiil inaa ku nacaysidbo oo qabiilkaaga oo neceb yahay qabiilkaas oo qabiiladaas dhan tuugo ay ku yihiin. Bal lidaalika dadaa wuxuu ku leeyihin qabiil dhan tuugo wey. War qabiil dhan tuugo ma jiro. Qabiilka dad fiican leeyihin, dad xun leeyihin, wax kasta leeyihin. Walidaalika carabkaaga ilaal wax ka soo baxay. Waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat, ilahi wuxuu leeyahay kuwa dhibaya mu'miniinta iyo mu'minaata bigayri maktasabu, waxay sameey galbasan oo isku camimayo, isku jamcinayo dadka dhan, reer hebel iyo qabiil hebel iyo waxaana isku jamcinayo. Faqad ixtamaluu, ilahi wuxuu leeyahay waxay galeen buhtaanan wa ithman mubiina, dembi cad ayay galeen. Idan dembiga sharaftiisa dunuubtaas marka waxa waaye waa sharafta iyo caayda iyo tuug iyo laaluusha waay. Laakiin caayaa jirto gooni loo saaro. Marka caayada maxay tahay? Tan qofka ku tuhuntid nasabkiisa aad dacnisid. Soomaalida nasabka aska dacniyaan, adaa lagu soo joojinaya qofka inaad nasabkiisa aab ninka mal gabadhan uur leedahay aabihiis lama yaqaan leedahay. Gabadha waxay leedahay gabadhan uur leedahay aabihiis lama yaqaan. War adiga ma gabadhiisa aabihiis inaad aqaanin, mar wax lagu soo sheegay iska gudbinaysaa. Kuwaas marka gabdhaha mu'minaadka ah waxaa laga yaabaa gabadhan inuu nin qabo, waxaa laga yaabaa ninkeeda inuu maqan yahay, waxaa laga yaabaa ninkeeda xataa inay sireysatay oo dadka oo waalidkeed ku ogyahay, laakiin adiga aa ku ogeyn. Markaa uur leedahay aragtid aad tiraahid garacay dhashay, waa mushkilo wey. Walidaalika Imaam Qurtubi tafsiirka wuxuu leeyahay ama Imaam Tabari wuxuu leeyahay ina qofka aad tiraahid waladu zina, dadaas caynay laba wiil iyo dadaas caynay ewelba zina ku dhalatay, hooyadiis hooyaduu caayay. Marka macnaa wiilkan aa waladu zina tiri, hooyadiis macnaha waa zinaysata wey. Walidaalika muxsanaadka qadfiga kaasaa la yidhaha. Marka caayda markii laga reebo oo ah tan nasabka ah oo dacniga ah oo qofka la duro ama lagu tuhmo garacnimo lagu tuhmo ama lagu tuhmo gabadhaas way hallaysan tahay. Soomaalida gabaray arkayaan xijaabnayn oo iska qaado oo tinteeda iyo dirac wadato, gabadhaasaa waxay leedahay waa zinaysataa. War waa zinaysataa haddaa tiraahd qiyaamaha, macnaha gabar kasta oo feedan waa zinaysataa maaha. Balse uu cagsi kuu kala jiro gabdhaha muxajabaadka ah oo Ilaahay adeecay oo is asturay ayuu wuxuu rabaa inuu ceeb u yeelo. Wuxuu leeyahay kuwaana xiqaabay wataan, niqaab wataan, halkaasay taagan tahay, gaariyaa lagu qaataa, waa la kaxaystaa. Ninka qaadanaya ma yaqaan inuu keeda yahay, ma yaqaan walaalkeeda inuu yahay, ma yaqaan. Walidaalika dembi ugala asan qadfiyaa la yidhaha. Marka nabiga alayhi salatu slam todobada dembi waaweyn wuxuu ka dhigay qadfi lmu'minaat. Walidaalika caayda waxay ku nugushahay gabdhaha, gabadha zinay ku dhacdo waa ku nugushahay. Saas daraaddeed xadiiska wuxuu leeyahay qadfu lmu'minaati alghaafilaat, gabdhaha muslimaadka ah oo dembiga aan gelin inaad iska tiraahid haddaa aroos ku aragtid waa zinaysataa, haddaad gaari idoo nin la saaro aragtid waa zinaysataa. Zinada anwaacay leedahay dabcan, qasuud qaybay leedahay, laakiin waxaan sheegay kabaa'irada faaxishada inay ku tuhmintid qofka oo weyn aad ku tuhuntid. Walidaalika aayadda Ilahi subxana wa tacaala waxaa jirto caam ah. Ilahi subxana wa tacaala dadka saas dhahaya wuxuu yidhi cadaab ha sugaan, dadkaas cadaab ayaa ma ah. Laba aayada ku imaad: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu liladiina aamanuu. Ilahi wuxuu leeyahay dadka oo ceebta horta faafinayo kuwaas wuxuu leeyahay cadaab addunya fi dunya walaakhira. Ilahi subxana wa tacaala cadaab addunya aakhira ayay leeyihin. Walidalika athara Ibn Cabaas laga soo gudbiyey, wuxuu yiri dadka oo xumaanta hadda oo ka sheekeynayo maalin kasta xumaanayso guurinaya, xataa WhatsAppka iyo waxa dhan xumaan dhacday ay dadka u dirayaan. Waxa waaye qolooyin websiteyada.
Oo waxay samaynayaan click in la siiyo rabaa, pageko rabaa in click la siiyo, gabar qaawanoo kusoo galayso, ama wuxuu ku geynaya, wuxuu leeyahay arrin weyna dhacday, sir, xog sir la helay. Qofku wuxuu leeyahay akhri, markuu taabtana dacaayadaa la geynaya, meelo dacaayada ah oo dad qaaqaawan ah, xaaraan u qaadana. Walidalikaas waxaa waaye aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, wuxuu jecel yahay mu'miniinta dhexdooda inay faaxisho ku faafto. Baanka iyo click loo siiyo kusoo dhacayo ayuu ka fadilay caqiida. Ilahi wuxuu leeyahay marka adduunya aakhira waa lagu cadaaba, lacagta soo gelaysa cadaabay u tahay. Ogaada dadka clickta samaysto websiteyada oo dhaa lacaga ka samaynaysa isdhahayaan, nabiga alayhi salatu ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay cadaab adduunya aakhira helayaan. Balse athar Ibn Cabaas wuxuu leeyahay adduunkana indhehe ka dhacayaan iyo cudurka qalalka ayaa ku dhacayo, aakhirna cadaab ay leeyihiin. Markii dad badana la arkay oo dadka faafida oo heble maxay tiri maqash, abaa heble uuray leedahay, abla heble ninkaasa lagu qabtay, abaa heblow, dadka waxaas faafinayo mu'miniinta. Qofka satra mu'min, mu'minka in la asturo, ikhwaani, shardi weeye. Qofka mu'minka ilahay ninka nabiga abaalmarin oo ilahay siinaya, man satara mu'minan, ninka musliman ninka satara, satara Allahu yowma alqiyama, maalinta yowma alqiyama ayaa ilahay dembigaaga asturaa. Maxaa ka fiican? Markaas adiga waxay sheegaysaa maantana waa faafina ummadda dhan. Markay reer hebel saas wey, hebel waxaa la sameeyey, gabadhaas saasaa lagu arkay, waa la qabtay, waa la xoogay, waxaasaa faafinaya website maanta dhan waxaasi qorayaan. Waxay rabaan keliya dadka amaanan qabar weyn oo soo qoray. Laa ikhwaani, walidalika ilahay aayaddan wuxuu leeyahay Caaisha radia Allahu canha aayadda kusoo degtay Suurat Nuur, Ilahay subxaana wa tacaala ifki, xadiis ifkiga lagu been abuurtay, uma Caasha umul muminiin wey, waa qof la dhaafa ma qof kasta lagu been abuuri karaa. Macnaheed haddii nabiga calayhi salatu salaam gurigiisi lagu been abuurtay, famaa baala dadka kale caadi sooma lagu been abuuri karo? Nacam. Walidalika ilahay subxaana soo delijiyey oo dhahayo ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaat, war dadka aflageedeynaya gabdhaha oo wanaagsan oo xurka ah oo xumanta ku dhicin oo xumin ku tuhmaya, ilahay wuxuu leeyahay lucinuu fi dunya waalaakhira, adduunya aakhira waa la lacnadeey u leeyahay ilahay subxana wa tacaala. Laba sifo lacnada ilahay maxnaa macnaheed waxaa wey, macnaha raxmada ilahay laga dheereeyey, raxmad ilahay ayaa laga dheeraynaya. Idan waxaa iska ilaalinaysaa kabaa'irta dunuubta. Waxay tahay war waxaad markaati cad aad u haynin dadka ha u faafinin. Walidalika Sheekh Islam Ibnu Taymiya ayadda oo kuwa jecel inay xumada faafiyaan wuxuu leeyahay waa qofka jeclaada keliya aan faafinin, fama baal qofka faafiyey. Marka qofka le isdhahay wallahi hebla dada waxay ku farxayaan qabiilka kale ceebtiisay ku farxayaan, reer hebela waxaas lagu qabtay iyo reer hebela gabadhooda xumaatay iyo ee suuqa gashay iyo waxaasay ku farxayaan, qabiila iskaaga farxayo. Kuwaas waxaa waxay jecel yihiin waxa inay faafaan, kuwaas waa kuwa la cadaabaya layidhi. War ninkii ka qayb qaata ka waran oo clip ku sameeyey oo faafiyey oo ummadda ceebta ku faafiyey, xataa marka dambe ay dadka ay gaartaan inay waxaas ceeb la ahaan, waxaas waa dhici jireen. Mida wuxuu ku leeyahay gabdhaha waa la xoogi jiray, ummadda weligeed la xoogi jiray. Wuxuu rabaa dembigu basiid ka dhigaa. Wuxuu leeyahay gabdhaha waa zinaysan jireen, xuma iidma ugu horeyso, hebel hebelaa ku dhici, dadka dhan waa ku dhici jireen zinada. Qofka markaas ishraab qalbiga markuu qalbiga ka galo oo ilful macsiya dhacdo, qofka dhacdo yaa u sababa? Waxa u sababa dadka faafiyena u sababa. Saas waa macnaheeda markii la dhahayo dadkaas iyo wax faafinin. Qadka telefoonka, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shii Usuli, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal, Allah ku xafido insha Allah.
Aamiin, tafadal akhi.
Su-aasha koowaad waxaa weeye, markaan tukanayo shanta salaadood iyo sunnooyinkaba, markaan salaada aan xirto waxaan dhahaa aan duca iftitaax ayaan sameeyaa, waxaan dhahaa Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi katiira wa subxaana Allahi Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir.
bukratan wa asiila.
Salliga nebigan akriyaa, kabacdiyaa salaadeydii galaa, faatixadaan akristaa. Arrintaasi ka waran?
Akhi, tan hore way soo aroortay, Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila waa soo aroortay. Tan kale aa ku daraysid laakiin salliga sooma aroorin. Cibaadadan waxaa ku wanaagsan tawqiif inay ahaato, waxay oo cibaado ah in qofka uu iska yidhaha iska badso, iska siyaaysa ma wanaagsana. Marka waxaan kula talinaa ku gaabso ducooyinka iftitax way fara badan yihiin. Subxaanaka Allah bixamdiga kamid, waxaa kamid allahuma bacad bayni wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriq walmaghrib. Ducada meydka dadka ay u akhriyaan akhrisan kartaa. Waxaa akhrisan kartaa ducadii kale hadda aad sheegta, Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Laakiin waxaa isku kakabin, taas kuma wanaagsano.
Okay.
Nacam.
Aad baad umahadsan tahay. Allahu akbar kabiira lan ku eka aan waan samayn karaa taas, soo maha?
Waa same Waa soo aroorta taas, ha.
Inta ka dambaysaan ka joojinaya insha Allah.
Ha.
Okay, waxaan rabaa kaloo inaan ku weydiiyo, markay aan cishaha tukado waxaan akriyaa 11 qululle. Markaan qur-aankayga akristaan 11 qululle akriyaa. Hooyaday oo dhimatay ayaan u niyeystaa ayadana. Arrintaasi ka waran, diinta maxay ka qabtaa?
Waa banaanta taas, dhib ma laha.
Waa banaanta.
Nacam.
Allah ku xafida insha Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, sheekhi miya?
Ha.
Asalaamu calaykum, Sheekh Unsili.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Haa sheekh, waxaan ku weydiin lahaa, Allaha ku xifdiyo, laba su-aalood insha Allah.
Haye.
Su-aasha koobaad mid anaa qabo waxa weeye, xiligi waxaan maqlay inaan kitaabka marka oo anaa weyse qabin ma akhrisan karaa kitaabka Qur-aanka? Ma akriyi karaa Qur-aanka? Ducooyinka se ma iska akhrisan karaa iyo dikriga iyo subxaan Allah oo kale ma iska dhigi karaa xilligan seexanayo ducooyinkaan akhrisanayo anigoo aan weyse qabin ma akhrisan karaa?
Adigoo weyse qabin, ha, adigoo weyse qabin dikriga waa akhrisan kartaa haddaad rabto Qur-aanka.
Iyo ducooyinka aan ku seexanayo oo kale.
Waxaas dhan Waa akhrisan kartaa, laakiin kitaabka taaban, kitaabka taabashadiisa adigoo weyse qaba taabo taabo insha Allah.
Qur-aan. Okay.
Laakiin adkaarta dhan adkaarta weyse adkaarta aad sheegaysa weyse xataa tahaara uma baha, adiga xataa oo janaabadii qaba oo xaydkii aan leeyahay ayaa akrin kartaa adkaarta.
Baaraka Allah fiikum. Ta kalena waxa weeye ta kalena Markaan seexanayo oo kale waa iska akhrisan karaa ducooyinka anoo weyse qabin?
Nacam.
Shukran sheekh. Ta kalena ina walaashaya weeye oo uguma jiro iyada TV-gan Soomaaliga. Marka waxay tiri ii weydii shiikha. Marka waxa weeye waxay ka shaqaysaa meel oxygium ma garatay? Horta waxaan joognaa dalka Norway, ma garat?
Waa gartay. Maxay ka shaqaysaa?
Waxay ka shaqaysaa meeshan dadka waaweyn.
Waa gartay.
Marka waxay dhahdeen, kowna waan u sheegay inaan muslimad ahay, gabadh muslimada way og yihiin aanan waxyaaba xaaraanta qaban karin. Marka waxay tiri marmar baa waxay igu soo aadaya inta dadkii xanuunsadaan oo kale ayaa igu aadaya inaan maxay ahayd tolo waxyaaba xaaraan oo kale dhiibo, bahalkii la saarayay doofaarkii kale inaan islaami marmar siiyo marmarka qaar ama aan kuwa waayeel oo kale. Marka bal ii weydii bay tiri shiikha. Marka marmarka qaar dhif bay igu soo aadaabay dadku xanuunsadaan oo kale.
Nacam, hadday marmar tahay markaas ay kusoo aaddo iyadoo qalbiga karahsanaysa, marna ay filinayn ay tahay, iyadoo qalbiga karahsanaysa ha siiso marmar hadday tahay.
Waa mahadsantahay sheikh.
Dhinaca kale, hallow, hallow.
Alo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, Sheekh Xuseni baan doonayay.
Waa asagii.
Ha sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Wakii la hadlaya waxaan kuri sheekhaygii.
Ha.
Waxaa iga ah haddii Ilaahay ka dhigo su'aal baan qabaa.
Haye.
Su-aashaasina waxay tahay.
Haye.
Su-aashaasina waxay tahay, haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeyaan xagga sekada.
Haye.
Sekadii waan ku dhegaystay, inta badan waan dhegaystaa. Waxaad isku soo arooray kun lacag 1000 ah iyo 25 ay ka baxdaa.
Ha.
1000 waxa madaxa iga galay waa 1000. Kunkii haddaba wuxuu noqon karaa 1000 shilin, wuxuu noqon karaa $1000, wuxuu noqon karaa 1000 euro, wuxuu noqon karaa 1000 faran. Waxa kolkaa halkeen ku kala saarnaa? Taasi waa kow. Ta kale waxa weeya nin ay lacag gacantiisu furan tahay oo had iyo jeer sadaqaysta lacagtiisa in sekadii iyo waxaa kamid aba 3 bilood qofku joogo oo haddii lacag ka baxayso, bishiiba haddii lacag ka baxayso, sakada iyo sadaqadu may isa sawaabiyaan?
Waa gartay.
Waa labadaas shay waxaan ku weydiiyey sheekhaygii.
Nacam. Ama su-aasha hore ah kunka markii la sheegayo waa kunka lacagta aad haysid. Haddaad lacagta aad haysid ee dollar tahay, $1000 wey. Hadday pound tahay, pound wey. Hadday dollar tahay, hadday shilin tahay, shilin wey. Lacagta aad haysid waa kunka.
Waaya.
25-ka meeshaasa laga xisaabaya.
Haye.
Tan kale oo ah sadaqada niyaday ku xiran tahay, maxaa yeele sadaqada waa tatawuc, laakiin zakada waa niyo gaar u baahan tahay. Haddii aad hor lacag hore u bixin jirtay sadaqo hore u bixin jirtay, zako uma niyeysan kartid, laakiin ti hadda dambe aad bixinaysid oo aad dadka siinaysa, zako waa u niyeysan kartaa.
Ha, okay, waa kaa dhantay sheekhaygii.
Baarak Aamin ya Allah.
Ilaahay ka jisaysiiyo. Intaa baan
Jazakum okay, jazakum Allah. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamaa, hooyo Soomaaliyeed.
Baaraka Allahu fiik.
Waxaa laba su-aalaan qabaa.
Haye.
Hadii Ilaahay raali ka noqdo, hooyada ayaa waxay tiri ii weydii Sheekh Suuli. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, waxay tiri salaatuluxa 8 ragco aan dukadaa.
Waa fiican tahay.
Tan labaadna waxay tiri waaga markuu beri subax walba waxaan salaatuluxada ku daraa laba ragcoo salaatul shukri ah. Maxay tahay markaa erina? Waxay tiri Ilaahayga subxaana watacaala xaala nabad igu seexiyey, nabadna igu soo toosiyaan, maalin kasta inaan ku shukriyaan rabaa. Marka ii weydiiyey.
Ama sideed waa sax, waa soo aroortay salaat duxa sideedeeda ha wadato intay awoodo. Hadday awood weyso afar ha ka dhigato, hadday awood weyso laba ha ka dhigato.
Salaad shukrina waqti kastay bannaan tahay, waqti kastay tukan kartaa. Hadday ula jeedo Ilaahay xalay nabadii ugu soo toosiyine, salaata duxaaba kaafisa. Salaata duxadaas naftigeedaaba saas ku jira oo nabiga calayhi salatu salaam ka soo aroortay xadiis, xubin kasto waaga markuu baryo sadaqa laga rabaa oo ah sadaqadaas waxaa ka mid ah waxaa kaafisa salaata duxa inay tukadaan. Marka laakiin laba rakca mar kasta inay isku tukato dhib male. Salaad shukriga waqti ma laha, zamanna ma laha. Goorta ay Ilaahay nicmo aragta, nicmada Ilaahayna ma dhamaataba, waa tukan kartaa.
Insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh ali gudbi walaal.
Waa asagii.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay afar walaalahay aan nahay. Gurigaan Soomaali ku leenahay.
Waa gartay.
Marka walaalahay waa shaqaystaan, ani unbaa shaqadeeda liidata. Marka aabey wuxuu rabaa inuu ani igaga tanaasulo guriga oo ani isiiyo. Ma diinta maxay ka qabtaa?
May, aabbaha dembi u galaa hadduu saas sameeya. Fasaxa ka qaado, maadaama wiilasha afarta kale, saddexda kale lacag waxaas ka haastaan, ha u yeero, ha yidhaaha gabadha walaashiina liidata.
Waa loo yeeray, waa igu tanaasuleen.
Ma tanaasuleen?
Ha.
Waa ku bannaan tahay markaas.
Okay, hay, waa mahadsan.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Studio Universal baa walaalo.
Waa ha.
Walaal, sheekhaan doonayay.
Waa asagii.
Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, aad baan kuu salaamayaa. Waa markii igu horeysay aan ka soo hadlo TV-ga.
Baarak Allah.
Waxaan doonayay inaan ku weydiiyo, waxaan joogaa qurbaha.
Waa gartay.
Wadanka Faransiiska la yidhaah.
Waa gartay.
Marka waxaan doonayay su-aal aan ku weydiiyey, sabreedka maxaaraan baa mise waa
Maxaa?
Sabreed, sabreedka waxaan gaalada sabreed.
Ha, ma banaan, xaaraan wey, ha.
Waa xaaraan.
Nacam.
Haddii aanay kugu filnayn ka waran lacagta?
Ilaahay waa ku dadka dhan ku filinta, Ilahay kugu filisiina, Ilahay tala saaro.
oo Haye sheekh, aad baan kuu salaamaya, kheer Allaha ku siiyo jannada.
Aamiin, aamiin ya rab, jazaka Allah khayr wa anta kadalik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waan ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Bacda salaan, sheikh, waxaan doonaya laba su-aalood inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Waa su-aale, xaaskayga ayaa dhowr Rabadaan waxay ku soo beegantay iyadoo marna nuujinaysa, marna xaamilo ah. Kabacdigii wakti waxaana joognaa Yurubtan baan joognaa, oo waktiga saacadaha la soomaa aad bay u dheer yihiin. Marka adigu way awoodi kari weyday inay soonto. Mar tii saddexaadna way kusoo socotaa hadeerto, iyadoo sidii oo kale ah oo ilmo yar mataqaana ay markaas ku beegan inay dhasho. Maxaa markaa ay samayn kartaa? Jawaabta kale, su-aasha kale waxaa weeye, marka ilmaha yar xafaayadda laga bedelo, ma laga weysaysan karaa, ma laga weysaysanayaa mise weysadaadii kaamaynan jabin?
Nacam.
Labadaasaan doonay inaan ku weydiiyo, sheekh.
Nacam. Ama su-aasha hore ah, gabadha hadday uur iyo umul iyo isku soo xixigaan, horta soonka kama dhacay, soonka waa laga rabaa maalinka Ilaahay uu waqti u siiyo oo jaanis u siiyo ee se uu awood usoo gudaysaa, soonkan sina kagama dhacayo. Masalada ah marka uurka, hadda waxaa sheegtay, waxaan filaya uurka iyo umusha waa laba soon weye, haddana waa uur iyo umul kala saa sheegtay, waa laba soon kale. Marka laba soonna, afarta soonba qaladooda waa laga rabaa, laakiin labada oo nuujiska ah ayaa waxaa la leeyahay fidyaha bixiso, maadaama cunuga dartiisa u furtay oo iyadii ay daraaddiis u furtay, cunug u baqday inuu naaska ka guro. Qolka aniga aan rajixiy waxay tahay inay fidya ay bixiso, sadaqa ay ka baxsato. Marka 2 sano sadaqa ha bixiso, 4 sanana ha soo soonto, insha Allah. Taas waa tii ahayd hadday waktigay Ilaahay nabad iyadoo soomi karta uu gaarsiiyo. Hadday uurka ku soomi kartana ha ku soonto, oo dad uurka ku soomi karaa jira, khaasatan markuu kusoo aado waqtiyadan qabowow kale waa laskaga soomi karaa. Hadda waxaa tiri kulalehu kusoo aaday kii hore, len soonka kama dhacayo, markaas waa laga rabaa. Marka inay iska hormarayso hadday awoodi karta waa u fiican tahay. Ta su-aasha labaad oo ah xafaayadda, caruurta cawradooda haddii la taabto, xafaayadda dadka laba nooc ay u yaqaanaan. Haddaa ula jeedid kaadida wiilka cunuga ay gaartay ama gabadha ama saxaradeeda, ana weyse qaba i gaartay, saxarada ku gaartay ama kaadida, weyse kaama jibiso. Meeshii saxarada kaa gaartay kaadida iska dhaqaysa keliya, so weysadaa ku dhan. Haddaa ula jeedid laakiin xafaayadda markaa bedelaya ayaa cunuga cawradiisa taabtay, weysada waa kaa jabaysaa. Qolkaasaa rajixiya. Waa jiraan culamo dhahayo kaama jibinaysa, laakiin aniga waxaan rajixiyaa qolka dhahaya inay jibinayso.
Oo cilmaha cawradooda haddii la taabto, oo xadiiska man masa farjuhu falyatawada, nusuustaas ayaa aan rajixiya aniga. Marka saas daraadeed xadiis waa jira inamaa bidcatu minhu, xadiis uu dhahayo xibin adiga jirka ku taalo waa keliya oo jirka kale ay u dhigantaa oo kale, laakiin aniga xadiiskaas waa la nasaqay, qolada dhehaysa ayaan aan rajixiyey. Marka taan ku sheegay noqonaysa akhi, saxarada hadday ujeedo kaadi iyo saxara ay gaartay, weyse adoo weyse qaba, qof kastoo weyse qaba hadday nijaasa ay gaartay, nijaasa iska dhaqaa keliya. Dharka hadduu ka nijaasa dharku iska bixina oo dhaqaya, meeshii ka nijaasada ka gaarto iska dhaqaya, laakiin weysada ma jabayso. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Musumiya.
Ha.
Sheekhu, waxaan ku weydiinaa, naag dhimatay ninkeeda ma dhaqi karaa?
Nacam, culamadaas waa isku khilaafsan yihin masalada. Naagta waa dhaqi kartaa, laakiin ninka ma dhaqi karaa ayaa khilaafka taagan culamada. Markaad fiirisid gabadha ninkeeda waa dhaqi kartaa, maxaa dhacay? Weli xaala zawjiya ku jirtaa oo weli xaaraan kama aha, sida madhabka xanafiga uu qabo ama waaba laisku waafaqsan yahan leeyahay madhabka jumhuurka aan leeyahay taa. Maxaa yeele gabadhi markay ninkii hadduu ka dhimo lahaa xataa 9 waxay qaadaysaa 4 bilood ee ciddo ah, ninka xaqaas kale. Marka maadaama ciddo ay ku jirayso waa ku dhaqi kartaa culamaa yidhaheen. Ama ninka hadduu gabadha caawa ka dhimato, beri gabar kaluu guursan karaa. Waxay leeyihiin marka dalaaqaas, fasqagaas, geerida nafta ka baxday gabadha waxay noqon kartaa mid ah oo infisaal ku dhaco oo qof ajnabi ka noqonaya, laakiin culamo qabta way jirtaa, waa dhaqi karaa. Marka nusuus oo ah ninka xaaskiisa inay dhaqday waa soo aroortay, laakiin xaas nin xaaskiisa dhaqay nusuusteeda waxaad moodaa inay culammada marna khusuusiyaad ay ka dhigeen oo nebiga alayh salatu salaam marna ay ahayn. Calaa ayati xaal, aniga waxaan rajixiyaa inay dhaqi karto.
Okay.
Nacam.
Khayr waa jazaak Allahu khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halo, halo. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli aan rabay.
Waa asagii.
Okay, Sheekh Usuuli, khayr Allaha ku siiyo. Waxaan rabay daawooyinkan gelatiinka la leeyahay ayaan waxaan weydiiyey kambanigii, marka wuxuu igu dhahay beef ay ka samaysan yahay, beefkaasna waxaa waaye lo-da waaye, marka xalaal ma noqon kartaa?
Nacam, haddii beefka laftigiisa sidii loo qalay ku xiran tahay, laakiin daawada hadday daawo ay tahay dhalaashay oo taxaayul ku dhacay oo isbeddel ku dhacay, hadday duruuf ay ku geysa hala isticmaalo, waxba yaa la isku mashquulin. Haddii bedelkeeda la helayo bedelkeeda hala qaato, laakiin hadday tahay baaba daruura waa la cunaya daawada insha Allah.
Jazaak Allahu khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, shiikha igu dhiib shiikha.
Waa asagii akhi.
Shiikh baaba ujeedaabe.
Maya, kan telefoonka la socda sheekh, kan TV iska daa, kan telefoonka la soco.
Hay.
Haye.
Halo.
TV-ga ha ku mashquulin akhi. Nacam, waa kaa go'ay. Qofka TV ku mashquula waa ka go'aya telefoonka. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abo, Sheekh Usuli aan rabaa, Sheekh igu dhiib.
Waa asagii akhi.
Akhi fillah, waa walaal waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal yar.
Haye.
Ne waxaan ahay nin, maxaa la dhihi jiray, oo ganacsade ah, marka meel meherad ayaan joogaa. Marka dad baa waxay ii dhiibtaan amaano ama lacago. Marka lacagihii waa taqaanaa Soomaaliya, marka Soomaali waaye, mid walba haddii lagu xiro oo meel la dhigo waxay imaaneysaa inay lacagtii dayacanto ama ay danto. Marka liishaan u geliyaa, madaxaan u yeelaa, qofka markii wixiisa u baahdo waan siiyaa. Mid mararka qaar, maxaa la dhihi jiray, wuu iska soo daahayaa, adoo lacagtii haya zakadii iska imaaneysaa. Marka nidaamkaas ka waran, lacagtii lacagteeda kamid tahay, ma dhib baa iigu sugan, dhib maa iga imaanaya ninka lacagta xaggiisa? Bal ka waran sheekho su-aasha.
Akhi, lacagta amaanada qofka mu'taminka ah waa alaab amaana loo dhiibtay. Amaana macnaheed waxaa waa lagu amaanaystay, wax lacag iyo aad ku qaadata mala. Haddii aad ijaarka qaadanaysid, hadday dhunto adaa gudayo.
Haddii kugu dhunto adaa lagaa rabaa. Waa ku shaqaa ka qabatay, waxbaa xifdinaysay, laakiin haddii amaana lagugu dhiibto oo wax lacag aa ku qaadanaynin oo meel fiican aa u dhigtay, haddee dhunto ma damaana qaadaysid, adi ma damaana qaadaysid, ilaa haddaa meel xun dhigtid. Marka adigu amaan lagu amaanaystay aa ku dadaalin oo as tira dad kale le halkan iska saar, haddaa is tiraahd oo meesha laga xado, adaa damaana qaada, lacagta adaa lagaa rabaa.
Bisil waxaa laga yaabaa lacagtii in oo waxaaga ay kamid noqdaan markuu u baahdo, laakiin adi aad siiso aad zigzagin, laakiin waxaaga inay kamid noqdaan.
Ushaak, laakiin taas Taas amaanada waxay ku xiran tahay siiqada ku qabatay ku xiran tahay.
xoolahaagi ay kamid noqdaan.
Haddii aad ay tiri ha iga isticmaalin halkaana ku aalla, haddee tahay ma isticmaali kartid. Haddii ku yidhaha adi iyo hay ama isticmaal ama ha isticmaalin, hadhow kaa raba, haddee tahay waa isticmaali kartaa. Waa fahan soo ma? Nacam. Dhinaca kale. Halo, halo.
Halo.
Ha.
Universal miya?
Ha, telefoonka igala soco.
Haye, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhi miya?
Ha.
Sheekha, waa habeenkii ugu horeysa oon soo hadla, Ilaahay khayr ha ku siiye. Ee waxaan rabay inaan ku weydiiyo hal su-aal ah.
Haye.
Waxaa weeye, aniga odaygaygii waa dhintay.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Marka caruurtaydi waxay dhaheen markuu dhintayna waan bacafiyey, isku markiiba waan cafiyey.
Maasha.
Ilaahay subxaanahu watacaala wixii xaq ahoo ku lahaa wax kastoo yihiin waan cafiyey.
Maasha Allah, ajira helaysa adigana.
Caruurtiiba waxay leeyihiin meherkaadii in lagu siiyo ma ogi, ansax ma aha. Anigana waxaan leeyahay meherkayga barti waaba ku cafiye.
Bes, waa cafi kartaa, waa cafi kartaa.
Khayr Allaha ku siiyo, intaasaan rabay.
Adiga ajra kule, walaka ajr, ajra ku leeda cafiskaas.
Insha Allah.
Dhinaca kale. Halow, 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 halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh maan hadlooya?
Ha.
Sheekhu, waxaan ku weydiinaa su-aal. Wiil aan saaxiibo nahay, gabar walaashiisa nin waalana lagu daray oo waalan, nikaaxaas ma aqbala?
Waalashada ninka waashay, waalashada junuunkaas maca
Ninkan dad ma dilo, qof ma dilo, bes shibuu iska yaa, wuu soconaa, salaad ma kasaayo, ma kasaa ilaah ma kasa, wax uu kasaayo malaan, waa dharuu iska gashta, waa iska socdaa.
Raganimadiisa waay.
May gele ma oga be, waxaas dhan ba rag iyo waxaas dhan ba war makaayo waxaas dhan ba.
Khalaas. Dadka ku daraa ka warhaya marka adi waxba weydiin, marka dadka ku daray su-aasha weydiiyaan.
Okay.
Nacam, maxaa yeele su-aalo in layska weydiiya arrimaha si loo xukunka loo sheega u baahan tahay. Dhinaca kale. Halow, halow.
Calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xaaladda waa sheekho, waxaa rabaa su-aal yar inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo sheekhow. Sheekhow, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
TV iska gaabi akhi, maku maqla si fiican, maku maqla. TV iska gaabi ama ka fogow.
Su-aal yar inaan ku weydiiyaa rab.
Haye.
Waxaa waaye wadankii joognaa, sportska ciyaal aada dhalinyaro xiiseeyaan.
Wadankii maxaa tiri?
Australia joogaa.
Haye.
Dhalinyaro waxay xiiseeyaan wax oo game hawada laga dheelo.
Maxay xiranayeen?
Waxay xiiseeyaan game hawada laga dheelo oo lacag lagu helaayo.
Ha, game ma banaana, waa qamaar, waa kaas.
Waawe gameka waxaa jira lacag adoo lacag dhiganayn.
Ya.
Adoo lacag dhiganaya jirta, adoo lacag la dhiganayn.
Ma wixii oo wakti dhameys iyo oo salaadii kaa reebeen gameka markaas xaaraamu ligayrihi la yidhaha.
Hawada.
Laakiin haddii oo aad
Hawada ayadoo ah waa lacag.
Akhi, su-aashaad ma faham. Haddaa ula jeeda gameka lacag lagu dheelaayo oo aad lacag helayso lacag.
Lacag ma galaayo, lacag ma galaayo, lacag kuma galaayo sheekh.
Maxaa lagu sameynaa marka?
Hawada isticmaalaysaa, wax bonus la dhahayaa jiraan lagu siinaayo, bonuskaasaa ku isticmaalaysaa.
Amaya, waa ka waxaas hadduu salaada iyo waqti kaa reebeynin wax dembi leh male, waa waqti dhumis way.
Ay sheekh, waa mahadsantahay.
Nacam. Dhinaca kale. Halo. Haye, hay. Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su-aal baan, hal su-aal ayaan rabaa inaad iiga jawaabto.
Haye.
Sheekhow, su-aashaas waxay ku saabsan tahay haasaawaha.
Ha.
Hadda dhali de marka ama dhalinyar la yahay ama la haasaawayo, la guursanayo, dee waxa dhacaya in gabadhii iyo wiilkii ay kulmaan oo ama ay maqaaxiyaha iyo hadda dee dunidan casriga ah maqaaxiyaha iyo la fadhiisto, la casho tago, la isarko, la wada xaajoodo. Haasaawaha, shiika, waxaad ii yara fasishaa haasaawaha saxda diinteena Islaamka ay raallida ka tahay.
Nacam.
Adoo mahadsan.
Hasaawaha ama shukaansiga, qofka sisuu u yaqaana, labada qof isguursanaya, wiilkii dhalinyarada, waxa way hadli karaan. Waxaa ka mamnuuc kale inay ku hadlaan hadalla fuxshi ah oo gogashi iyo waxaas ka hadlayo, looma ma banaano hadalladaas oo kale. Laakiin meel haddii fariisanayaan sida maqaayadaha oo kale, dadka arkayaan, way fariisan karaan. Laakiin meel oo qol aan ama meel mugdi ah oo dad aan ka arkaynin isma fariisan karaan, intaas wey. Laakiin inta ah inay maqaayad iskala qadeeyaan ama iskala casheeyaan oo dadka dhan isku arkaan, ayagoo jirkoodan astaabanaynin oo af xun ka hadlaynin oo mustaqbalka isbaranayaan, oo qofka gabadha su'aal la weydiisan, wiilkan su'aal weydiin, waa banaantaa taas. Khitba la dhahay, shareecada islaamkana ku jirtaa, khitba wey. Khitbada intaan nikaaxa dhicin ayay wiilkii gabadha isbaranayaan, way bannaan tahay. Su'aashaasa ugu dambeysay. Barnaamijka waa gabagaba. Ilahay waxaan ka baryey wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaanka ka ah, dembigeena Alla ha dhaafo, haddaan saxana tawfiiqda Ilaahay ka ahaatay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada ku soo degdega, ciqaabta oo adduunyada ku soo degdegta, waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.